Maamulka Bangiga Salaam ayaa hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe kusoo bandhigay adeegyo cusub oo uu Salaam Bank soo kordhiyey, kuwaasoo la filayo inay waxtar u yeeshaan bulshada. Adeegyada uu bangigu soo kordhiyey waxa ay kala yihiin Visa card iyo account to account, waana adeegyo laga isticmaalo dunida horumartay, tiknolojiyadda casriga ahna la jaan qaadaya. Xafladda daafurka adeegyada cusub waxaa kasoo qeybgalay golayaasha dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac, maareeyaha guud ee Salaam Bank, maamulaha Salaam Bank ee faraca Garowe Cabdisalaan iyo Abuukar oo ah madaxa guud ee marketingka Salaam Bank ayaa martidii daafurka adeegyadan lagu casuumay u sharaxay faa-iidooyinka laga helayo iyo sidoo kale horumarka uu bangigu gaaray muddada uu jiray.
Bangiga Salaam Banki hadda wuxuu jirsaday sanadkii sideedaad buu galay, wuu shaqaynayaa, waana bangigii ugu horreeyey oo islaami ah ama private ah oo laga furo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo aanay jirin wax arrintaa ku dhiirada oo ganacsato ah ayaa shirkadda Golis Group ay ku dadaashay ama ku dhiiratay inay arrintaas ay maaragtay hirgeliso. Runtiina dadaalkii ay shirkaddu bixisay waa garanaysaan hadda bangiyada ka furan oo islaamiga ah inta ay marayaan. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waana lagu guuleeyey. Arrinta labaad, bangigu wuxuu bixiyaa adeegya aada u sarreeya oo la jaan qaadaya tiknolojiyada casriga ah ee adduunka ka jira. Adeegyadaas oo ay ka mid tahay in qofku account loo furo, accountkaasna uu lacagtiisa ku kaydsado, suu doonana uu u maamusho. Waxaa kaloo jira system e-banking ah, qofku meel walba uu joogo inuu systemkiisi lacagtiisi ku jirtay inuu through internetka uu e-banking ahaan uu kala socon karo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan daafurka adeegyadaas oo aan ahayn kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena aan noqon doonin, ee si joogto ah aan idinku soo bandhigi doono. Horeyna ay Golis Group oo uu hogaaminayo Salaam Bank idinku soo bandhigi jirtay wax kasta oo adeeg dalka iyo dadka iyo diintaba dani ugu jirta ah.
Adeega koowaad waa Visa card, waa kaarka yarka halkaa ku sawiran, laakiin macno badan buu xambaarsan yahay. Adeega labaadna waa account to account, oo macnaheedu yahay laba akoon oo adiguna aad mid leedahay, aniguna aan mid leeyahay, sidaan transaction uga dhexdhici karo. Visa cardka haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, Visa cardka waa kaar ka mida kaararka adduunka laga isticmaalo, dad badan oo dee jooga oo isticmaalay. Saddex way sida warqadaha haysataan ku qoran, saddex dariiqo ayaad u isticmaali kartaa. Dariiqa koowaad waxa weeye inaad internetka gasho oo aad aase internet wax uga iibsatid, haddaad doonayso buugaag ama software, haddaad doonayso ticket inaad ka jaratid, haddaad doonayso inaad badeecad ka iibsatid. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad markaad jeebka ku qaadato dalka dibaddiisa uga baxdid, ATM-yada inaad lacagta kala bixi kartid ase cash.
Macaamiisha ku xihan Salaam Bank iyo xubno ku hadlayay afka bulshada ayaa soo dhoweeyey adeegyadan uu bangigu soo kordhiyey.
Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay Visa card oo bangigu ka qaatay, oo waa kan idin wada.
Visa cardka iyo account to accountka waxaa aad iyo aad ay u anfacayaan dadka badanaa online-ka wax ku gada, wax ku raadin jirayna wax ku gataan.
Waan soo dhawaynaynaa barnaamijkiina.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise iyo Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, ayaa gabagabadii xafladda mahadnaq u jeediyey maamulka Salaam Bank, waxaana bulshadii kasoo qayb gashay ay ugu baaqeen in laga faa'iidaysto adeegyadan cusub.
Waxaan caawa mahadda weyn idinka soo jeedinayaa labada arrimooda casriga aad meesha ku soo kordhiseen. Waxaan u malinayaa markii jawaanka lagu qaadan jiray lacagta way dhammaatay. Duniyadu waa casri, kaarkaa yar baa wax waliba kugu jiraan.
Waxaan leeyahay, ku guwaabinayaa dadka, nin dadkiina baxaya, fursad weeye, Ilaahay baa noo keenay, waa ku mahadsan yahay dadka noo sameeyey. Ka faa'iidaysta lacagta Visa card qaata, dayn maahana, waxaa isticmaalaysa waa lacagtaada, ribo iyo midna maaha.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, Somali News, magaalada Garowe.